بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Barnaamijkan إن شاء الله horay ayaan dhowr mar u jeediyey. Marka mar kasta oon dib ugu noqdana waxaad moodaa inuu maalintii inuu maanta yahay, inuu cusub yahay aad moodaa. Marka wuxuu ku fiican yahay baan isleeyahay fahamka da'yarteenna moor badbaadinta, wuxuu kaga fiican yahay fahamka da'yarteenna. Waana barnaamij ama training ku socda waalidka oo aniguna aan ka mid ahay oo waalid aan ahay. Wuxuuna si khaas ah u address garaynayaa dadka la yidhahda teenagerska ama dhalinyarada ayuu address garaynayaa. Marka waa ra'yi waxaan barnaamijkan ku keenay, waa tala aruurin iyo waraysi badan oo intii aan masaajid Boston aan joogay aan la yeeshay waalidka, macallimiinta iyo ardaydii aan wax u dhigayay. Waxyaabaha igu bixiyey waxaa ka mid ahaa ilmo aan wax u dhigayay oon yaraantoodii weliba soo bilaabay wax u dhigid, qaarkood farbaradkaan u bilaabay, markay soo weynaadeen inay waddadaas qaadeen. Marka waxaa isweydiiyey canuga intaas diinta la barahayay oo diinta aada loo akrinhayay oo waalidkiisu fiicnaayeen oo guri fiican ka yimid oo adinka intaas aad ku dadaalayseen, maxaa ku dhacay? Waayo haddana uu saas u noqday. Marka arrimahaas ayaa igu bixiyey. Waraysiyo badan baan ka galay. Waxaan u badnaa dadka badan oo waraystay ama aan u kuurgalay dhalinyarta ama dadka ay dhibaatada ku dhacday ama xaaladaasba ku jira guud ahaan. Mana aha kuwa dhibaataysan keliya, waa kuwa fiicanna waa ku jiraan insha Allah. Marka wuxuu iskugu jiraa fahan guud iyo waxyaabaha keena ilmuhu inay wareeraan iyo wixii tala ah oo soo jeedinaya. Marka saa darteed wixii aad ku daraysaan waad ku dari kartaan insha Allah, ama experience ama khibrada insha Allah. Slide clipkaas haddaad akhrisaan, qof waxaa filaya xoogaa balaari baa ku jira oo akrinaya. "Come on, Mom, all of the cool people are going." Hooyo, naga daadee, dadka oo dhan baa socdee, dadka saaxiibada cool people oo dhan baa socda hawshaas. "Oh brother, what is it, Jeremy? If all of the cool people were going to jump off a cliff, would you do that too?" Dadka fiican oo dhan, dadka cool peopleka sheegaysid, hadday qar iska tuuraan, adna ma iska tuuraysaa? Waa sida waalidkan dhaha, soo maahan? Waalidnimu sida dhahan. Markaasuu wuxuu yidhi, "If it would keep me from ever hearing that cliche again, I would be the first in line." Haddii buuqaaga oga nasanaayo, qofka ugu horreeya qarka iska tuuraa noqon lahaa. Marka waa dood waalid iyo ilmihiis dhex maraysa. Marka wax walba waxaan ka xigaa inaa adiga saan kaaga fakan lahaa, derbi baan ka dhaco haddaan rabo. Waa aragteen ilmaha markaad isla gaartaan herarka qaarkood. Dadkani waa maxay qeexiddo? Marka tusmo ayaan ama waxaa la yidhaahdo contents ayaan u sameeyey. Da-dan waa kuwe oo ay ugu mataqaanay dhibka badan ama dhibka badan lagala kulmo? Waa kuwe? Muhiimadda ay leeyihiin teenagerska, qaybaha ay u qaybsamaan, mushkilaadka qabsada, waxyaabaha lagu garto inay dhibaataysan yihiin iyo xalka la soo jeedinaya insha Allah. Maxaad is leedihiin ilmaha markuu madaxa soo taago da-dee ugu badan oo ugu dhibka badan yahay ama uu dhuungalka ugu noqdaa, gabar iyo wiilba? Maxaad is leedihiin? Number soo tuura insha Allah. 15 jir, 16, okay. Haye, 13. Hayaa kale? Gabdhaha da-deed is leedihiin way 13, 14. Hayaa kale? 15 ilaa 16, 9 ilaa 16. Dadka Maraykanka ah markii la weydiiyey oo la yidhi ilmaha maxaa ugu dhib badan, waqtigaa dhibka badan ugu badan kala kulantaan, waxay dhaheen waa 12, waxay dhaheen waa 16 sanadka da-daasa ugu daran. Ha, 12 ilaa 19 waa ugu dhib badan yihiin guud ahaan, laakiin sanadka ugu sii dhibka badan waa 16 jir markuu yahay, saasay dhaheen badanaa. Waa teenagerska. Waayahay, da-dani maxay muhiim tahay? Muhiimadda da-dani leedahay waa maxay? Why this is important? Agekan muxuu muhiim u yahay? Waa marka ilmuhu ay bilaabaan qaangaarka, noloshooda isbedelaysa. Dhinaca jirka waxaa ku yimaada isbeddel badan ee markay qaangaarayaan, gabar iyo wiilba. Waxaa u kordha dherir, miisaan labadaba. Waxaa kororta cuncinkooda. Soomaalida maxay dhahaan? Sindheer soorma deeqdo. Waa xilliga ay caqliga dareemaan iyo inay caqliyaysteen oo cidna waxba ku dhaamin.
Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah, waxay ka hor imaadaan qaarkood ugu yaraan ama su-aalo ka keenaan waxyaabaha waalidkood uu qabay ama bulshadu ay rumaysnayd. Waa markaas marka ay su-aalaha badan kugu bilaabaan. Maalin dhaweyd hooyo ayaa iga soo wacday Boston, gabar yar oon Qur-aanka u dhigi jiray oo fariidad ahayd baa su-aalo hooyadeed raaxada uga qaatay. Islaantii su-aalihii ku wareertay, taxayarad. Su-aalaha qaarkood waa su-aalo tough ah. Waxaa ka mid ah, Islaamka muxuu u ogolaaday? Maxaaba loo baabi'in waayo gumaysiga markuu Islaamka soo baxay? Maxaa gabdhaha yaraan loogu guursadaa iyaga oo aada u yaryaraa? Yacni su-aalo wada imtixaan ah bay hooyadeed u keentay. Islaanta markay ku wareertay iyo soo waceen. Marka muddo baan ka sheekeysanayn. Marka waqtigaas waqtiga bilaabaan inay su-aalo ku weydiiyaan. Waxay isku dayaan wax walba inay ayagu ka salgaaraan oo cidna uga dambaynin. Waxyaabaha da-daan markay joogaan ma jecla inay cid ku daysadaan inta badan, gaar ahaan dadka waaweyn ma jecla. Hadday cid ku daysanayaan, kuwa ayaga lafaca ama kaaga dhow bay ku daysadaan. Waa waqtiga uu soo baxo waxtarkooda, fahamkooda, ilmahaas toosnaantooda iyo qalloocooda markuu soo baxo wey. Waa waqtiga ay yeeshaan himad, hindise iyo qorshooyin ay ku taamaan. Waa xilliyada ay ilmahaasu bilaabaan markay da-daas soo gaaraan inay dhahaan: "Saasaan rabaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan barto, waxaasaan rabaa inaan qabsado." Waa kii himad iyo da' leh. Waana markay ku tallaabsadaan horumarka noloshooda ugu fiican marka ay da-daa jiraan. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, ilmahan waxaan u dhigayay baan waxaan weydiiyey maalin aad bay 4 bilood baan waxaan ka hadlaynay maadooyin sensitive ah oo gaar ahaan ay u badan yihiin xuquuqda haweenka iyo waxyaala midka. Waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah feminismka. Islaamku feminism ma qaba mise ma qabo? Dood dheer bay naga gashay iyo waqti aada u dheer. Marka waa dad aad wax u akriya. Waxaa ii soo baxay dadkan inay aad wax u akhriyaan. Waa 16 jir, 17 jir, midka ugu weyn waa 19 jir. Gabdhihii wiilale, majoritygooda gabdhay ahayn. Su-aal baan weydiiyey. Marka waxaan idhi: "Average maxaad akhrisaan per day, book aadan boring aan ahayn ama aanan ahayn aad interesting aan u ahayn, aadna aan u xiiso badnayn, ziyaado aan ahayn, aadna aan boring u ahayn, intaad akhrisaan?" Waxay gas qiyaasa bal intay dhaheen averagekooda maalintii, per day, a day, intaad ku akrin kartaa page aad uma jeclid oo ziyaado ziyaado kuma tid, kuma waalnid, like Harry Potter oo kale beriga aad u akrin jireen, mana ahan book boring oo tacbaana? Average qiyaasa ilmahaas.
1000 page buuga ama five books bay qaarkood akhriyaan.
That's very extreme. Waa sax, way jirtaa, laakiin waa very extreme. Haye, that's very low. Aad buu hooseeya kaana. Absolutely. 50 pages. Averagekoodu wuxuu noqday 400 pages a day, 400 oo page a day. Ilmihii noocaas ahaa majoritygooda waxay heleen full scholarships, full ride scholarship yay heleen. Hadda qaarkood, gabar ka mid ah baan xasuustaa calaa sabiil mithaal, waxay ka soo baxday Boston University, public health ka soo baxday, City of Boston bay u shaqeysaa. Haddana masaajidka waxay u tahay public relationka u qaabilsan tahay. Ilmaha qeybahay u qaybsamaan waa fallaago. Canug fallaaga ah da-da markuu soo gaaro, qaar fallaagay noqdaan, qaar waa dhaga nugul yihiin, ma badna, waa waqti ay maraan. Qaar waa emotional, waa caadifad, way iska oynayaan ama waa xanaaqayaan. Qaar waa dagaalamayaan, violent, gacanka hadal iyo feer baa kasoo horeeya. Qaar waa daman yihiin, waa dansan yahay. Qaarna khiyaanada iyo lalaabka xilligaasay bilaabaan. Marka dhinacyadaasaa badanaa loo qaybiyaa. Intaas ilaa lixdaas qaybood bay u qaybsamaan. Marka canugaaga waa sheegi kartaa nooca uu yahay, noociya waa qiyaasi kartaa. Mushkilaadka da-yartaas, mushkilaadka waa kala duwan yihiin. Qaar waa dabiici, waa very natural, simple ah. Marka qaarka dabiiciga ah waxaa ka mid ah isbeddelka jirkooda ku imaada, physical changega ku yimaada. Canugu markuu koraayo, uu jirkiisa uu koraayo, waxaa koraaya caqligiisa koraaya, laakiin at the same rate ma koro. Kulli dhakhaatiir iyo nurses baa jooga. Ilmuhu waa xilliga inta badan waxaa la yidhi waxaa isla koro jirkooda iyo caqligooda, laakiin xilligaas jirkaa booda, caqligiina sidii uma boodin. Ma fahanteen? Waa meeshay Soomaalidu dhahaan: "20 jir intuu geed ka booduu tala ka boodaa." Waayo jirkiisa Dheer iyo xooggan iyo isma leh maskaxdiisa koritaanka isma laha. Waxaa ka mid a waxyaabaha ilmaha mushkilaad ku ah bii'ada oo saamaysa, siduu aad hadda adeer sheegahay. Waxaa ka mid a waalidka oo dayaca iyo macallimiinta. Waxaa ka mid a saaxiibo xun inuu yeesho. Waxaa ka mid a walaxda inuu isticmaalo ama substance abuse, hadda wixii laga sheekeynayay. Waxaa ka mid a inuu si xun u isticmaalo teknolojiyada ama waxaa la yidhaahdo soft addiction ama daawashada waxyaabaha xunxun. Afar ilaa toddobadaas qaybood bay u qaybsamaan ilmaha. Isbeddelka jirkooda ku yimaada waxyaabahaasaa ka mid ah: caajis, hurdo badan, sheegasho xanuun. Gabadha markay qaangaarayso isbedelayso, xanuunaha kusoo kordha. Wiilasha waa xilligay bilaabaan hurdada tirada badan iyo cuntada tirada badan. Sports wax kale ma raba inuu qabto, maanta wuxuu rabaa inuu banooni cayaaro. Calaamaadkooday ka mid tahay. Marka waa natural wey, waa wax dabiici ah. Waxaa laga inaad dhahdo waxaa canugaas u fiicnaa buu caajislow buu noqda. Waa jirkiisa, isbeddelka jirkiisa ku imaanaya wey. Gabadhan siday u fiicnayd bay waxay bilowday inay xanuun iyo balaayo kusoo korortay oo inay maanta dhan cabaado ay sheegato jirkeeda waaye, isbeddel ku dhacayo waaye oo koritaanka ka mid ah. Marka waxyaabaha noocaasa inaad mushkilad dabiici ah u aragto, laakiin aadan u arkin canugan balaayo qabaa, inaadan u arkin. Part of this waxaa ka mid a sababta aan trainingkan waxaa ugu muhiimsan waalidka haddii la tababaro ilmaha waxbay ka qaban karaan, laakiin waalidka hadduusan wax la soconin waa meeshaas meesha uu dhibka ka imaado. Bii'ada, mushkiladda bii'ada waxaa ka mid ah fikirka ilmaha isbedela, siduu hadda adeer sheegayay. Maxaa yeelay bii'ada ay ku jiraan ayaa saas ah, bii'adaa bedesha. Waxaa la dhahaa al-insaanu ibnu bii'atihi, qofku bani aadamku bii'adiisa ayuu ilmo u yahay. Yacni iskama bedeli, environmentiga uu ku dhex jiro qofka way saameynaysaa. Waxaa ka mid inuu kula murmo oo diinta kaala murmo oo dhaqanka kaala murmo. Maxaa yeelay waxaad ku haysaa meel ilmihii aysan isku diin aysan ahayn, isku dhaqanna aysan ahayn. Waa la fahmay soo maha? Marka canugan adiga guriga dhaqankaaga, gurigaaga iyo dhaqan communitygaaga, masaajidkaaga iyo intaada kooban iyo qaraabada iyo asxaabta yaad ku haysaa, laakiin wuxuu ku dhex jiraa ama gabadhu ay ku dhex jirtaa dhaqan ballaaran oo aad u weyn oo ka duwan kulliyan, 100% ka duwan dhaqanka adiga haysatid. Saa darteed maanta dhan waxaa ku socdo conflicting messages, fariimo iska hor imaanaya, iyagana isgaraacayo. Gurigii, masaajidkii mid buu ka haystaa, mujtamacii markuu tagana wax kasta oo uu guriga iyo masaajidka ku arkay ama uu ka aaminsanaa markuu mujtamac u tago way ka duwan yihiin. Marka hala yaabin, waa dhaqamada bulshada oo u baahan in la daaweeyo oo aad tidhahdid isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, waa ka duwannahay, saasay nooga duwan. Maanta waa inaad la daba socotid. Waxaa ka mid ah ku dayashada dad aan muslimiin ahayn, because saaxiibadiis muslimiin ma ahan in badan oo ka mid ah ilmahan. Kuwa iskuulka la dhigto qaar badan oo ka mid ah muslimiin ma ahan. Annaga hadda waaba roonahay, meelahan oo kale waa laga yaabaa inaad badan oo muslimiin la dhigtaan, laakiin inta badan waddanka intiisa badan ilmaheenu waa tiny tiny minority in the classroom. Aad qof iyo labo baa laga yaabaa inuu ka yaqaano muslim. Labiska iyo styleka muslimka oo kala duwan, isku style maaha, isku labis maaha. Walidaalika ilmahaaga waxa ugu badan ood ka dareento waxaa ka mid ah labiskooda isbedelo. Waxaa ka mid ah inuu ixtiraam iyo qadarin u hayo oo aad u weyn dadka aan muslimiinta ahayn. Kama wado, yacni waxaan ka wadaa in uu la dhacsan yahay macnaha. Waxna ixtiraam iyo qadarin waa gooni, laakiin la dhacsanaan cultureka kale inuu la dhacsan yahay oo adiga culturekaaga u arko ama dhaqankaaga mid dib dhacsan ama dambeeya, khaasatan waalid ahaan haddaadan luqadda aqoonin ama iskuul aadan soo marin oo canugaaga levelka isla gaartaan uu level waqtigaan soo gaaro, wuu kaa tagaya canugaas. Waa laga yaaba inuu waalid ahaan kuu tixgeliyo, ku ixtiraamo, laakiin respectigii ahaa levelka kuma hayo, levelka kuma hayo. Marka respectiga levelkana waa muhiim. Qofku qofka uu ka level sarreeyo ama uu la siman yahay wuu ixtiraama badanaa. Waalidkii macallimiinta dayaca ka yimaada waxaa ka mid ah ilmaha oo dadka kale ay saameyn karaan, laakiin adiga aadan saameyn karin. Mushkilaad soo maad arkin mararka qaarkood macallimiintu, waalidiintu inay dhahaan: "Canugaan la hadal macallinow, ani waxba igama maqlaayee, adiga la hadal." Mas'aladaas waa mas'alo sahlan ma ahna, lagu baraarugo. Hadduu canuga adiga wax kaa maqlaynin waa mushkilad aad u weyn waaye, mushkilad aad u weyn. Cidda ugu weyn oo wax ka maqlo oo wax ka dhagaysto waa in adiga noqotaa. Waa sax macallinka inuu wax ka maqlo, waa sax inuu sheekha wax ka maqlo, laakiin ta'thiirka ugu weyn hadduu adiga aad ku yeelan weydid, Oo cid kale ay ku yeelato. Dayac baa jira meeshuu ka jiraba, isfaham daraa jirta, maybe messagekaagaa sax u gudbinaynin. Laga yaaba fariintaada, waxaa laga yaaba fariintaada sidii la rabay inaysan ahayn. Marka dib ugu noqo. Ilmaha oo aan waxbarashada horukac lahayn, sababna aysan jirin. Waxbarashada canuga hadduusan hor ukac lahayn, sababna aysan jirin, markaa muuqata badanaa waa waalidka ama macalinka ka imaataa. Ilmaha oo niyad jabsan oo waxbarashada ka niyad jabsan. Canuga waa inuu waxbarashada jeclaadaa. Inuu ka niyad jabsanaado sababaa keenaya. Badanaa waxay u noqonayaan macalinka iyo waalidka ama systemka u noqonayaan. Waxaa ka mid ah ilmaha oo dhibsada aadida dugsiga ama iskuulka. Iskuulka iyo aadida dugsiga ilmaha inuu dhibsado mushkila ka jirta. Waayo canugu u dhibsanaya dugsiga? Mushkilad baa ka jirta. Annagu beriga hore ul baan ku xalin jirnay mushkilada, soo maha? Ul baa lagu xalin jiray. Dugsigaa diidaysaa, waxa ku sugaya waa taqaanaa. Laakiin dee ma soconayso haddaas arrintaas. Saxna ma ahayn aslan. Waxay ahayd ilmaha in dugsiga iyo diinta la jeclaysiiyo. Kalsooni la-aan ka haysata ilmaha dhinaca guriga, dugsiga ama iskuulka. Canuga hadduu ka qabo kalsooni, hadduusan isku qabin kalsooni inuu cashirkiisa uga soo baxo, kalsooni inuu cashirkiisa u barto, kalsooni inuu iskuulka u aado, kalsooni inuu hawsha u sameeyo ah, waa mushkilad badana ku saabsan macalinka, waalidka ama systemka ku saabsan. Waan dadejinaya insha Allah. Saameynta saaxiibada xun. Waxaa ka mid ah mushkilaadka ilmaha ay la kulmaan saaxiibada xunxun aa saameeya. Habdhaqanka cunuga oo isbedela, hadallo xun inuu barto. Canugaaga gurigaaga kuma taqaanid hadal xun, kuma taqaanid oo laguma sameeyo gurigaaga. Intuu ka keenay marka? Intuu ka keenay? Dabcan wuxuu ka keenay ilmo kale ka keenay. Dhaqan xumo uu gacan ku hadala wato. Ilmaha Maraykanka waa isdilaan, waa isqaraacaan, iskuulaadka waa isku qaraacaan, weliba si xun bay isu qaraacaan, laakiin ma sheegayaan. Taa ogaada, masalada hala ogaado. Inta kuusoo dacwado kuma sheegayo. Wuxuu dhaha waa iska celinaya. Termka waa taqaanaa la dhaho "don't snitch". Don't snitch waa taqaanaa, soo maahan? Waxaa waaye la rufyaan ha noqonin, waa ha rufyaanin ya. Marka maxay sameeyaan? One of the things ilmaha Africa Americaga markay isxabadeeyaan aysan isu sheegin, ama let's say ilmaha guud ahaan Soomaalida oo kale, Africa Americanka, Soomaalida, cid walba ay isxabadeeyaan oo kale aysan isu sheegin, maxaa ka mid ah? Because systemka ma raba inuu oga aara, asaa raba inuu ka aarsado. Wuxuu rabaa inuu kasoo aarsado. Wuxuu dhahayaa waa iska celina, waa ka aarsanaya. Systemka hadduu u bato, inta la xiro, xabsi la geeyo, cunto lasoo siiya, ayaan lasoo daynaya. Ma raba saas, wuxuu rabaa inuu ka aarsado. Marka way dhacdaa, gacanka hadal wuu ka jiraa. Waxaa ka mid ah maqnaasho iyo soo daahid aan sabab lagu qanca lahayn. Canugaaga hadduu soo daaho oo uu maqan yahay, waxaad ogaataa inuusan iska maqnayn. Wuxuu la maqan yahay cid buu la maqan yahay. Marka cidduu la maqan yahay waa in la ogaado, waa saaxiibada waay. Waxaa ka mid ah waa indicatorska, macnaha waxyaabaha caddaynaya, calaamadaha canugaaga in uu saameeyeen saaxiibo xun in uu yeeshay ayaa ka mid ah. Waxbarashadiisa hoos u dhacda waxaa ka mid ah. Waa dadejinaya insha Allah. Dhibka ilmaha uga yimaada isticmaalka walaxda. Warqaddii adaayatana la siinaya tan, warqaddii gabadhu qaybinaysay, middaas, warqaddaas exactly waxa ku qoran weeye. Ilmaha isbeddel ayaa ku yimaada fi hadda kan waxaa ku qoran, tan ma aha, sorry, waxaa ku qoran, no, tanna ma aha, xaggaasaan uga soo tegay. No, waxaa ku qoran physical, I think that one, yes, physical and behavioral. Maxaa kaloo ku qoran? Something like, jazakallah khair insha. Waxaa ku qoran has physical warning signs of drug use, behavioral warning signs of drug use and psychological warning of drug use. This is much detailed. Kan baa faahfaahin badan ku jirtaa, laakiin aniga wax yar baa inta ku koobay. Waxaa ka mid ilmaha inuu waxyaabaha isticmaalo. Waxaa tusaale u ah muuqaalka guud oo canuga isbedela, physical change inuu ku dhaco, wasaq tira badan iyo nadaafad darro waad ku arki kartaa, caato ama hoos u dhac weightka, xagga weightka ah ama miisaanka ah oo aada u badan, uu sii caatoobaya canuga maalin walba, asbaabahay ka mid tahay. Cunno xumo aan sabab lahayn, waayo addictions drugska oo dhan hal cileeya oo cilaadaha ay leeyahin waxaa ka mid ah inay qofka ilowsiiyaan baahida, baahida inay ilowsiiyaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu physical signs inay ka muuqdaan, sida afkii iyo faruuryihii iyo madow, gaar ahaan hadduu isticmaalo sigaarkii, waxyaabaha lamidka ah. Waxaa ka mid ah xanaaq joogto ah, violent inuu noqdo canugii. Waxaa.
Ka mid a soo daahid iyo maqnaansho aan sabab lahayn. Waxaa ka mid a gacan hadal iyo gacan qaad dagaal ah, yarxamuka Allah. Waxaa ka mid ah gooni socod aan horey loogu aqoonin oo reerka intiisa kale uu ka baxsan yahay reerka intiisa kale, sababtoo tahay canugan ma rabo in la fahmo waxa uu ku dhex jiro, ma uu rabo. Waxaa ka mid a telefon sir ah oo soo dhaca mar walba, oo telefon oo soo dhacaya dhag albaabka banaanka u baxaya. Waxaa ka mid a dhuumasho uu dhuunto waqtiyada qaarkood aan sababna aan lahayn. Waxaa ka mid a bag inuu wato oodan taaban karin baagiisa. "Don't touch my stuff" inuu ku dhaho, waxayga ha taabanin, soo fargashan aniga. Waxaa ka mid a saaxiibadiisii hore inaad weydo. Saaxiibo hore oo fiican buu lahaa, dugsigiis la dhigan jireen, akhyaar bay ahayn, wahaakada. Maba haya saaxiibadii, dad kaloo cusub baa la jooga. Cibaadada iyo waxbarashada hoos u dhacdo. Waxaa ka mid ah canugaaga inuu barto wax qaadid ama xatooyo, sababtoo tahay wuxuu ku iibsanayaa ha waxyaabahaas ku iibsanaya iyo shoplifting iyo exactly xatooyuu bilaabaya. Xatooyadaas wax la-aan ma aha. Kabaad u gadaa, dhar baad u gadaa, kan baad u gadaa, cuntaa u gadaa, waxa rabtaa wuxuu rabaa siisaa, laakiin waa canugan wax u xadaya. Hawlo kale oo alaabo kale oo adiga aadan garanaynin buu ku habaysanaya. Si xun isticmaalka teknolojiyadda. Maadaama waqtigu ciriir yahay, mid kasta waxay fiicneed inaan discussion gelino oo laga wada hadlo oo waalidku experiencedooda ku daraan, laakiin haddee waqtiga aada ciriiri oo programyad badan baa jira. Si xun isticmaalka teknolojiyada ama addictionka waxaa loo yaqaana soft addiction baa hadda la dhahaa. Ilmaha oon telefonka indhaha ka qaadin, right? Waxaa ka mid a game inuu ku mashquulsan yahay maanta dhan. Canug baan weydiiyey hadda kahor, waxaan wareedhe, pagekan waa yar yahay, Qur-aankan aad buu u yar yahay, wax yar baa half page miya mise page ma aqaan, maxaa soo baran weyda? Runta ii sheega, nin fiican bu ahaa. Runta ii sheegay, wuxuu yidhi, "Macallin, 5 hours baan game ku jiray, say iga filaysaa inaan Qur-aan ka soo baxo? 5 saacadood baan game ku jiray." Filimada oo ilmaha ay midba mid u gudbiyo ayaa ka mid ah Netflix, Hulu, maxaa kale hadda, Prime, Amazon Prime, maxaa kale, kuwo kalaa jira, soo maaha? Aniga intaasaan kolley aqaana, right? Kuwo kalena dabcan generationkayga ma ahan. Ani generation waxaan ahay X, Y, Z ba hadda la maraayo, soo maha? Waxaa ka mid a hurdo la-aan iyo daal joogto ah. Waxaa ka mid a bundooyinka ilmaha hoos u dhaco ama waxbarashada hoos u dhacdo. Waa indicators waxyaabaha xunxun oo ilmaha fiirsadaan. Waxaa ka mid ah inuu canugaaga la dhuunto teknolojiyada iyo aaladda uu haysto, inuu niyadjab uu ku jira mar walba, waayo waxaa la dhahaa waxay leedahay depression. Wuxuu diidan yahay in la arko telefonkiisa, in la arko iyo waxyaabaha uu fiirsanayo. Waxaa ka mid ah inuu tirtiro historyada kombyuutarada iyo teleefanadiisa, inuu tirtiro ka mid ah canuga, iyo ama tablet ha noqoto, ama uusan ku ogolayn stuffkiisa inaad taabato ood aragtid waxyaabaha uu fiirsanayo. Waa signs. Waa bobsiinayaa, 2 daqiiqa mise daqiiqad ba ay hartaan umalayn. Xalal kale soo jeediya waxaa ka mid ah ka hortagga ayaa wax kasta ka fiican, in ilmaha prevention loo sameeyo. Ilmahaaga inaad dabeecadahooda baratid marka horeba. Marka wixii kusoo kordha waa garanaysaa haddaa horay u taqaanin, lakin haddaad horay u aqoonin, ma taqaanin wixii kusoo kordhay. Waxaa ka mid ah ilmahaaga inaad la hadashid oo wada hadal idinkala dhexeeyo ood la fariisatid, inaad tixgelisid, dhegaysatid, ixtiraamtid, qadarisid, dhiirigelin inaad u samaysid iyo bogaadin. Adigaba haddii lagu caayo, damiin baa tahay, qof xun baa tahay haddii lagu dhaho, adiga weyn say ku saameynaysa waa taqaanaa. Ilmuhuna annagayna la mid yihiin, dareen bay leeyihiin. Waxaa ka mid a ilmahaada inaad u sheegtid oo una caddaysid inaad jeceshahay. Way og yihiin dabcan, adigana waa jeceshahay, walaa shaka, laakiin arrinkaas waa inaad caddaysaa. Hadiyado iyo abaalmarin inaad siisid ilmahaaga, inaad la saaxiibtid oo furfurnaasho aad u muujiso, waqti inaad siiso oo mararka qaarkood aad israacdaan, hooyo iyo gabadheedoo kale inay israacaan, aabbi iyo wiilkiisoo kale inay israacaan, ama aabbi iyo gabadhiisa. Waa inaad leedahay go-aan adag. Sheekh, waqti yar hal iigu dar, waa dhamaynaya insha Allah. Inaad go-aan adag leedahay oodan ka kaftamin, oodan ka dabcin, oo ku saabsan diinta, akhlaaqda, waxbarashada. Waalid principled waa inaad tahay, go-aamo adag waa inaad leedahay, adoo ixtiraamaya canugaaga, jecel, si fiican ula hadlaayo. Waa idan mayac mayac bay dhahan Soomaalidu, mayac waa inaadan noqonin. Waxaa ka mid ah ilmahaaga inaadan u isticmaalin ereyada xunxun oo ixtiraam darrada ku jirto ama liidashada ku jirto. Ilmahaaga marka uu korayo, inaad mabaadi'da Islaamka inaad barto iyo principleskiisa, ixtiraamka waalidka, qaraabada, dadka waaweyn iyo wixii lamid ah. Sidoo kale inaad u caddayso waxyaabaha adiga muhiimka ku ah, inaad u caddaysid.
Waxaa ka mid ah gurigaaga inuu sharci leeyahay oo xilli la seexdo, xilli lasoo tooso, xilli la cunteeyo iyo xilli la hoydo waa inuu leeyahay. Waa inuusan iska furnan albaabka, inuu iska furnaanin. Nin baan weydiiyey hadda ka hor, maxaa Khaliif baa halkaa fadhiga u yaqaanay. Waxaan idhi, "Niyo wiilashaada, maasha Allah, nin wiilal fiican haysto ah, niyo wiilashaada, ilmahaaga maxay ku wada guulaysteen, maasha Allah, oo waxbarashadooda iyo dugsigooda iyo wax walba fiican?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigayga marka anugu seexdo waa la seexdaa." Muxuu sameeyaa? Waa nin weyn oo ilmihiisu jaamacado dhigtaan, qaarkood jaamacada ilmaha u dhigtaan. Intuu telefoonada ka aruuriyo boqol ku xiraa habeenkii marka la seexanayo. Subaxii hal alarm baa u yaala, alarmgaasa lagu soo toosaa, waa la tukadaa, telefoonada usoo bixiyaa, wahaakada. Marka gurigaaga inuu leeyahay waqti la seexdo, ilmahaaga oo soo jeeda adigu ha seexanin. Okay, inti kale dhamaan rabta maya? Waayahay. Waxaa ka mid ah dhammaan qalabka electronicska inaa habeenkii xariisatid. Canugaaga inaadan controlka ka badinin, farahana aadan ka qaadin, xarigga usii daynin. Canugaaga inaad daaweyso xagga ruuxda, nafta, caqliga iyo wixii la mid ah. Yacni in aadan ka daalin, aadanna ilmahaaga give up garaynin, yacni inaadan ka quusanin. Soomaalida maxay dhahen? Madax saawira, madax midi saawira iyo madax muuqda midna lagama samro. Inaadan ka samrin ilmahaaga. Si kasta uu canugaaga u liito, waxaa ugu daran marka aad banaanka u tuurto. Weligaa canugaa banaanka u tuurin, daawee, la tacaal. Waa waqtigaa igu yar, laakiin tusaalayaal badan baan arrintaas ka arkay runtii. Waxaa jira wiil, qisadaasna wuu ii ogolaaday in aan la wadaago dadka mar kasta oo aan barnaamijkan ama barnaamijyo lamid a. Wiilkaasi wuxuu addicted ku noqday, jaamacadda isla dhiganayna, wuxuu addicted ku noqday goos ba inta laga qabtay buu wuxuu u tegay nursingka iskuolka u tegay. Markaas waxay siisay daawo, daawooyinkan hadda horta nimankan waxa maanta dhan la akhrinayay, pharmaceuticalska, waa kuwa dadka daraageeya, ayagaa daroogeeya, kadibna daawadii lagu daroogadaas lagu daaweyn lahaa ayaga haddana loo doontaa. Mushkiladda haysata waddanka, mushkilad pharmaceutical problem ba haysta, waana powerful ilaa iyo Senateka iyo Houseka iyo Congresska taxayin lacagay bixiyaan, waxba lagama qaadi karo. Markay daaway u qortay wiilkan, wiil fiican ba daaway u qortay, daawadii wuxuu ku noqday addicted. Oxycodoneka hadda daawada la oxycodoneka hooyooyinka marka ay umulaan iyo soo looma qoro, khalaas. Markay umulaan iyo marka ay masalan lagu qalo iyo kale soo looma qoro, soo looma qoro, soo ma taqaanaan? Oxycodone baa loo qoraa, waa mid kuwa ugu xun buu ku jiraa. Ma rabo gabdhihii nurska jooga, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin way garanayaan 3 beri ka badan inaadan isticmaalin xataa. Wiilkaa markuu addicted ku noqday, waxay noqotay ayeydiis ayuu wuxuu isticmaali jiray daawooyin xanuun oo loo soo qoro isticmaali jiray. Marka asaa usoo qoraya, asaa usoo buuxinaya, hadhowna asaa la cabaya, la cunaya daawadii. Wiilka waxay noqotay in jirkiisa dhan dhiigga dhan in lasoo bedelo, inta la qaado, lacag badan lagu bixiyo, reerkiisa ku bixiyaan, in lasoo daaweeyo oo dhiigga dhan laga bedelo. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, Ilahayna u gargaara. Marka waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, ilmahaaga daawee. Waan dhammaynaya insha Allah. Tusaale wanaagsan ilmahaaga u noqo, una yeel dad ay ku daydaan. Aqbal oo cudurdaarka ka yeel. Adi maalin kastaa soo taagnaan, canuga hadduu maanta cashar ka bixi waayo, beritu ka bixi doonaa, laakiin maantuu ka bixi waaya, suu fiicnaa, hal maalin buu ka bixi waayey, inaa balaayo ka raacsiisa ma ahan. Ilaahayna inaa u barido in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilmahaas uu noo wanaajiyaan weydiisanaynaa, dembigeenan u dhaafo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.